Urur muxsiniina oo magaciisa loo soo gaabiyo Casiir, oo ay ku midoobeen dad Somaliland ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, ayaa deeq mucaawino ah waxay soo gaadhsiiyeen maxaabiista jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ayaa iskugu jirtay timir, biyo iyo saamuun, waxaanay ku filan tahay 700 oo maxbuus oo wakhtigan ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa. Ururkan muxsiniinta ah ee Casiir oo guddoomiyaheedu uu halkaasi goobjoog ahaa Naasir Sheekh Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhan maalmaha Khamiista ay gaadhsiin doonaan deeqdan oo kale maxaabiista jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Naasir oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aynu u helnay chance inaanu ka qayb qaadanno amaba se aanu dhammaystirno arrin yaroona wadnaa baryahan dambeba oo ku saabsanayd afurinta maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa, kuwaasoo allahuma salli ala Maxamed aan imika kasoo faraxalanay geyntii oo ahayd timir, saabuuno, biyo fara badan. Anigii ninka odayaal Cabdiqaadir isna iga caawiyey oo isna ka mid ah ururka Casiir. Marka wallaahi waa si fiican baa u dhacday, inkastoonaan caawo fiican ka helin xagga aduu dadka qaarkood, haddana waa noo hirgashay, waanu geynay. Sababtaan maanta u geynayna waxay tahay inu beri u geen weynay, dibadda waa Jimco, way xidhan yihiin meel kasta. Saasaa si degdega ay u noqotay aanu keenno maanta wixii aanu haynay. Markaas 700 oo maxaabiis baa ku xidhan saaka halkan. Waxaan u geynay 700 oo qof wixii ay ku afurayeen oo timirtii leh oo biyihii leh iyo saabuntii ay ku meelnayeen, wax walba ay ka kooban tahay 700. Markaa Ilaahay wuxuu nala qabtay, insha Allah waanu ku wadi doonaa kolba si wax uga helan asxaabta iyo ma garanaysaa ururada iyo dowladda iyo cid walba. Dee ninkii wax aakhira u dirsanayo ka soo qayb gal, jimco kasta way taagan tahay yaa marka wax dhigta.
Mise sanaad soo wadeen hawsha, guddoomiye?
Ururkan Waa urur cusub, imika wuxuu jiray muddo 2 bilooda. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Action for Somaliland Inmates. Waxa weeyaan urur af Soomaaliya waxay noqonaysaa dee u dhaqdhaqaaqa maxaabiista Somaliland. Markaa weli wuu cusub yahay. Markaa waanu caawinaynaa wixii aanu karno dhammaan maxaabiista ku xidhan dalka gudihiisa ee Soomaaliya, ilaa Ceerigaabo, ilaa Seylac, ilaa Looyacaddo, haddii Ilaahay nala qabto.
Intan bisha barakaysan miyaad wadaysaa hawshaas?
Bisha bes waan wadanaa. Jimcaha soo socda waan actually Khamiista si ay jimcaha ugu afuraan. Khamiista soo socotana waanu waxbaanu keenaynaa, kusii eegna waxbaanu keenaynaa, kusii eegna waxbaanu keenaynaa, saddex jimco oo kale. Markaas saasaan wadanta.
Waayo guddoomiye, ururkan muxsiniinta dad intee leeg baa ku jira? Halkeebay se kala joogaan dadkaas?
Ururkan muxsiniinta ah waxaa ku jira imika shan qof oo ka kooban boardka ururka, laakiin waxaa jira dad kale fara badan oo ku xidhan ururka oo u badan waddanka Maraykanka oo jooga Seattle badankoodu, qaar Ohio joogaan, adugu aad Maraykanka way joogaan. Marka wax ugu badan dad Maraykanka jooga, kuwaasaa markaa soo fadgareeyey maanta jimcaha wixii ma garanaysaa ka dhacay iyo qolooyin kale iyagoo reer Kanada aanu ina aad ugu mahadnaqayno, iyagoona gacan libaax bay ka qaateen. Dadka halkan degan oo reer Somaliland waxbay ku darsadeen. Markaa imika waxaa isla gacanta weynsa waxa nimadii joogay USA.
Geesta kalena Siciid Saleebaan Maxamed oo isaguna ku hadlayey magaca afka ururka muxsiniinta ah ee Casiir oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dadka jilicdasan ee wakhtigan ku jira jeelasha in la soo gaadhsiiyo sadaqo, islamarkaana ku booriyey in dadka kale ee Somaliland ay kaga daydaan sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka ku xidhan jeelasha.
Cabdiqaadir, wax baa ku darsan adiguna?
Waa laba kelmadood ku daray.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان مبارك. Maanta waxay sharaf weyn bay noo tahay maanta in anigii guddoomiyaha ururka Casiir inaan bartan maxaabiista 700 gaariya maxaabiista aan afurino. Annagii dadkii muxsiniinta ahaa nagaga caawiyey bartan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadda labaadna waxaa iska leh guddoomiyaha ururka oo soo hindisay inuu dee maanta maxaabiista jeelka ku jirta inuu caawiyo, uu kaco, uu u shaqeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay kaa jeel saaran dad guddoomiye. Waxaan leenahay bartan dadka ganacsatada, bulshada ku dhaqan Hargeysa, Somaliland oo dhan, waxaan leenahay in la gacan qabto maxaabiistaas, laga caawiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaa wixii lacag, wixii afura, wixii dhan, wixii alla waxaad awoodaan, insha Allahu tacaala.
Kuwii lacag xidhan, kuwii
Aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad celi Cumarna, weriye Cumar.
Waay ururka inta halkuu imisa?
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.